Beesha Sure oo ka mid ah beelaha Direed ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta kulan soo dhaweyna waxay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, saraakiil, odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow.
Hadraawi raggaasaan macnaha waxaa weeye aad isu naqaanaa, wada shaqayn jirnay. Haddee macnaha waxaa weeye koonfurta wixii ka dhacay markii Soomaaliya ay rabshadu ka dhacday, xuduuddaa baan deganay annagu afkaas Beledweyne ilaa iyo Buulaxaawo. Dadkii albaabka u furay saldhiggii Khaalid bin Waliid sameeyaan ka mid ahay. Waxaan kuu sheegaynaa, boqor, soo dhawow.
Inaad walaalnimadanadii iyo soo dhoweyntii iyo magacii Surre iyo Dir Koonfureed inaad ku soo dhowaatid. Wakti aan joognaa, wakhtiga aan joogno waa waktulqado, waa la yaro daahay, wax kaloon sheegayna male. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Booqashadaadana waad ku mahadsantahay.
Adiisa arko baha badanna waa dhiman yihiin oo ummadda u talinayay ah. Beesha Surre, boqor, waa ku soo dhoweynaysaa. Boqor, waxaan ku leenahay qalbi wanaagsan ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, dadka adiga ku jecel ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oon kaa fileynan insha Allahu inaad ka qaban doontid Koonfur Direed.
Waxaan ku raacsanahay madaxdii iga horreysay oo hadashay soo dhoweynta boqorka ayaan ku raacsanahay. Boqorku waa boqor Islaam, waa boqor Soomaaliya, waa boqor Geeska Afrika, waa boqor Direed. Boqor, soo dhowow, waa kugu faraxsanahay, waa ku danaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kulanka soo dhoweynta u sameeyey Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ayaa kulanka ka hadlay.
Ayuu ku jiray. Marka waxaan u malaynayaa ninka hawshaa qabtay Dir inuusan u daahin inuu mideeyo, in la garab istaagane ayuu u baahan yahay. Kolle hawsha u yimid waa garab istaagi doonnaa, waana soo dhowaynaynaa, wixii facility ahna waa kala shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Dee waa la sheegay waxa la isu yahay iyo abtirka iyo aniga 8 sanaan deganaa Hargeysa. Reer koonfurka kolley waxay dhahaan waa la iscunsuriyeeyaa iyo waxbaa jiro. Aniga ma arkin, Cabdulla Carab ahaan, aniga iyo qoyskayga. Weli waxaa jirtay waagaan deganaa inay qaraxyo ka dhaceen magaalada, ma 2008-deed mise 2009-kii. Xoogaa dadka reer waqooyiga waxaa lagu tilmaamaa marmarka wax dhacaan waa xamaasad badan bay leeyihiin, buuq badan baa magaaladii ka dhacay. Aniga gurigayga reerihii ila deganaa subaxiina waa laisoo mari jiray, galabtiina waa laisoo mari jiray, habeenkiina waa laisoo mari jiray. War wax si xun kuu eegaya ma aragti, farta noogu fiiq. Inkastoo markii dambe ay iska degtay. Marka waxaan dareemayay ehelnimo iyo soo dhoweyn. Aniga laftirkayga Xamar hay'ad baan madax ka ah, Xamar baan joogay. Marka halkaa tegey waxaan ogaaday hay'addii aan joogay in la gacan bidixayn jiray gobolladaas. Howl badan baan ka qabtay, isbitaallaan u dhisay, jaamacadaan u dhisay, warab badan baan u qoday, ceelal aqoomo ilaa hadda waa shaqeeyaan. Isbitaalka Manalo Hargeysa ku yaal anaa dhisay, kan Burcaan dhisay, Dahabshiil baa iibisay dhulka, Laasacaanood, Xeeri Gaabo, jaamacadda Beder, aqoon ku taalla Hargeysa korkeeda. Adiga 8-dii sanoon deganaa waxaa weeye qaantii aan ay nagu lahaayeen ama wixii ay nagu lahaayeen waxaan u malaynayaa inaan u soo guday.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow.
Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad beelaha Direeda halka fadhiya uga gudbiyo. Maalmihii dhoweyd ay waxay casumay beesha Habargidir. Waxay ka hadashay xoogaa shaqaaqa ah oo dhex martay beri dhoweyd beesha Direeda Biyamaal iyo Habargidir, in arrinkaa la dhammeeyo ay diyaar yihiin gogashii in la fadhiisto. Annagu waan ka aqbalay, waana idiin soo gudbinayaa. Arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo.
Waxaan kaloo jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanley iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha Direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhergaan. Macnaha hadday islaantu hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabbayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naaska. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii allaba leeyahay ay beelaha Direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaanu jecel lahay, wax laga qabto dhaqso looga.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.